Reer Balaxaawo, ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii way diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhakoro iyagaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta! In ku soo biro hawshan waa diyaar. Saddex nin baan la hadlayaa. Ninka koowaad waa Farataag. Farataagu haddaa Xamar wax ka keenayso, buundadii Baardheere waa go'anta, soo dhis. Buundadii Baardheere way go'an tahay oo tii Burdhubo way go'an tahay. Hadday wax tarayso ood Gada wax u tarayso oo wax qabanayso, Xashiiq xilligaa ka dhammaaday, 15-ka Meyna waqtigiisa wuu dhammaaday. Waqtiga intuu kugu dhammaanin, buundadii Baardheere iyo buuntadii Baardheere iyo Burdhuba wax ka qaban kuleey. Taas waa adiga Indhakarayow. Balaxaw dad baad ku xasuuqday, 50 qof, lix qof baad dishay, horaad u laysay, haddaad soo laysay, weli waa taagantay, waadna ku dhiman doontaa. Xaqiiqiyan runtan kuu sheegaa, waad ku dhiman doontaa. Mid ninka saddexaad waxaa weeye waa Cusmaan Xaaji. Cusmaan Xaajiyow, taliya qeyb baa sheeganaysaa. Adoo taliya qeyb ah baad Barmuudo martay, Etoobiya dhex martay, adoo saddex nin wata baad Luuq kor ka soo gashay. Waxaas dowladnimada ceebanaysaa. Adoo taliya qeyb inaad afarna kaxaysato ceeb ay kugu tahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Luuq, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, maamulka guud ahaan, si ay uga hor imaadeen Cusmaan Xaaji iyo damaaciga Xasan Sheekh. Aad baan reer Luuq ugu mahad celinayaa. Annagoo isku duuban reer Jubbaland waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Etoobiya, waxaan dowladda Kenya u mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan Gadoo dhan waxaa gacanta ku haya waa ciidamada Etoobiya, Kenya.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Jubbaland waxay leeyihiin waan diyaar garownay, Beled Xawaana ku soo soconnaa. Waxa weeye mar dambena oday iyo wiilal dambe laydinka dili mahayo. Na soo dhoweeya, caanaha soo qaada, hilibka diyaariya, raashinka diyaariya, ciidanka u soo cabeeya. Waxay leeyihiin weerar ayaan ku nahay magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo. Sidoo kale nimanka Xasan Sheekh Maxamuud la socda ee reegado ayayna fariin u direen oo waxay leeyihiin, oo Fartaag iyo uu ka mid yahay waxaa weeye Indhakorey, waxay leeyihiin waktigii Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaaday. Waxay leeyihiin dadkiinana aad laynaysaanna halkaasay ku dhammaan doontaa, idinkii Xasan Sheekh Maxamuudba waktigiina halkaasu ku dhammaan doonaa. Haddaad wax taraysaan, buundooyinka dumay kacoo soo dhiso oo dadka wax u taraysaan oo dowladdaad ku jirtaan, ayay leeyihiin. Jubbaland marka ma dagaal bay isku diyaarisay? Ma dhaqdhaqaaq ciidan bay wadaan? Haddii ay weerar soo qaadaan, Beled Xaawo may qabsan karaan? Wabase muuqaalkeena fulaqayn doona. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaaray. Hagaag, dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaa gobolka Gedo. Magaalada Luuqna dowladda ayaa la wareegtay. Maalmaha soo socda dowladdu waxay rabtaa inay ciidan militariya oo aada u xooggan oo gulufa ay ku qaado Doolow, gacantana ay ku dhigto degmada Doolow. Haddii Luuq ay soo qabsatay, Doolowna ay qabsatay, ay qabsato dowladdu, saas ayay gobolka Gedo gebi ahaanba gacanta oogu dhigtay. Degmadan waxaa weeye xuduudka ku taalla ee hadda nimankan ay ka soo hadlayaan, Ceel Waa kaliya ayaa markaa hadhaysa. Jubbaland ayadoo la socota dhaqdhaqaaqyada iyo waxa socda, waxay leeyihiin Beled Xaawo ayaan ku qaadaynaa weerar. Beled Xaawo hadday weerar kusoo qaadaan, may qabsan karaan ayaa taala. Ciidan militari ah ayaa horta jooga. Militariga joogana ciidan saa usii badan ma aho, hadday ugu badan yihiin 1000 askari ayaa jooga Jubbaland. Marka ciidankan Mandheera dhex jooga iyo kuwan hadda u wato ninka la dhihi jiray Cabbaas ee soo hadlahaya, may qaban karaan? Ma qaban karaan, kama qaban karaan magaalada. Asamooye Axmed inuu ciidamo kaloo xoog leh uu soo diro oo ciidamadiisa khaaskaa dagaalami jiray ah oo 2000 oo askariya Ceelwaaq uu keeno, halka guluf ay kasoo dhaqaajiyaan, si toosa Beled Xaawo ay weerar ugu soo qaadaan. Ma aqaana markaas halkaa haddii ay soo gaadhaanna, waxaa qiyaasahayaa oy halkaa ciidan xoogla kusoo qaadaan inay qabsaan waa laga yaaba. Kuwa dowladdana inaysa helin baa laga yaaba, gurmud fiican ma helhayaan, waayo xaggan magaaladan Doolowna wax oga imaan ma jiro, Luuqna dhexda nimanka yararkaaba ku jira, waa in la diyaar garoobo. Marka dagaal maa laga yaabaa inuu gobolka Gedo uu ka dhaco u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale nimankan reegado Inkaar baa ku dhacda. Waar dhinac Axmed Geedanaar baa ka jiidanaya, dhinacna Xasan Tuug ayaa ka jiidanaya. Dadku damiir ma leh. Waxa dadka waalahaya saa u gelahayana waa qaaqlayaal qowlaysato reegadaa wey. Shacabka waxba ooma hayaan, dadkana waxba ooma hayaan. Dadkiibay been ku akrinahayaan oo u dowladaynhayaan. Ninba nin buuna dabada kula jiraa, sida xaqiiqda ninba nin ayuu dabada kula jiraa. Marka waxaa weeye labada barbarba wax dana ooma hayaan reegadow. Marka reegadow, idinku ma dad waxaad tihiin hadba ninkii kiina siyaasiga in shilmadaas iyo daba ordaa tihiin? Odayaashu waxa ay diidan yihiin haddii ay ka hadlaan oo ay ka hor imaadaan waa la laynhayaa. Dhibaatada taagan baa waxay tahay odaygii ka hadlaay oo dhahaa annagu ma rabno qoladaasoo ma doonayno, Axmed Madow ma doonayno haddii la dhaho waa la dili, kooxdiisaa dili. Xasan ma rabna haddii la dhahana Indhakoorey baa joogo, odayaashii dhameeyo na ka dhigay. Marka dadka waxay noqdeen dad fara kuga bado masaakiina, waxaana loo adeegsan doonaa, loo adeegsanayaa dad qowlaysata ayaa loo adeegsanayaa oo ayaga ka dhasha oo gada ka soo jeeda oo dhallinyaradoodii ah oo siyaasiyiin isku sheegahaya oo dhiig meerato ah oo tuugo ah ayaa loo adeegsanaya. Ninka aabbihii gudan yahay odayga hadda waa kee? Odayga isyar waalwaalaa buuqaa qayliyaayo social mediaha dhowr beri waraysi laga qaado buuqaaba. Maalinka dambe waxaa laga jiray hebluu yaallaa, waa la dilay, masaajidka hortiisa lagu dilay, maqaax heblaa lagu hordilay, halkaasuu yaallaa, waaba la dilayba, waa la cunay. Waxa dilina qabiil kale ma aho, nin kalena ma aho, waa Mareexaan. Waxa dilahay Mareexaankii wey, odayaashooda waxa lahayn waxa dilahayana labada barbar dadka la kala socda wey. Marka horta Indhakoorey hadda odayaashii wuu laayay. Odaygii hore ee meesha haystay ee Dhuumaal miyuu ahaa, sargaalkii ninkii wasiirka Jubbaland ahaa, markaa nabadgelye ahayd, waxba lama leynin. Laakiin Indhakoorey intuu qabsaday odayaal baa la laayay. Odayaashaasna waxaa weeye miidiyahay ka hadleen oo Indhakoorey iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxbay ka hor imaadeen. Ninkan marka laleeyahay Indhakoorey waxaa weeye jooga Cabdirashiid Janan laleeyahay, horta waa dilaa, ilaa iyo itixaadkii buu kusoo jiri jiray. Dhiigga islaamka inuu dilayo inuu dhinto waxba dhiba ooma arko. Haddana markuu uu dadka hor istaago, alxamdu lilaahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi buu dhahayo, dadka waxa weeye iftitaax ducuu ku furfuranhayayo, wadaad buu iska dhigahaya. Nin qaad cunana ma aho, nin muqadaraad cunana ma aho, laakiin waa nin dilaa ah oo dadka laaya dhiigga islaamka. Marka dadka layso layso layso, marka dambe qofka kaa hor imaada waad malabsan inaad cuntaa dooni. Marka ninkan waa nin weligii dad soo cuni jiray oo soo layn jiray, dhiig miirato way wiilkan dilaawa. Mareexaan waxaa weye waa kala gaabiyey. Qabiil la dho Ree Axmed buu ka dhashay. Mareexaan waxay ku Ree Axmed marka waa laangaab, waa qabiilka ugu yar. Haddanana ayagii baana haystay leeyihiin. Waa Ree Axmedna inama haystaan, wax kalena inama haystaan, waxayna haystaan waa daalim, daalim mooye. Ree Axmed maxay ka ogyihiin? Waxba kamay ogeen. Waa tuuge, tuugan unbaa dadka laynhaya oo cunahay. Marka ninkan naxariis bale, anigu waan ogahay. Indhakoorey waa nin dilaa'a, waa nin dadka laaya, waa nin qabqabla ah, waa nin waxaa weeye dhiigga dadka waxaa weeye ku macaasha oo lacag ka raadiya. Indhakorey intii uu soo noolaa adduunyada dusheeda dhiig dadeed buu ku noolaa oo mushaar ku qaadanaya iyo ciidan u wato. Meel uu galay iyo meeluu dad ku laayay iyo meeluu xoog ku qabsaday, waxaas unbuu dadka ku laayaa mooyeene. Ninkan nin ma aho waxaa weeye weligii hanti uu shaqaystay iyo aqoontiisa ku meel maray oo xil ku helay ma aho, ee waa qabqable dadkiisa waxaa weeye dhiiggooda laayo oo ku macaasha oo madax un ku ah. Madaxda aad sheegi ee uu yahay Indhakorey wuxuu madax ku yahay dhiigga Mareexaan ayuu cunaa. Haddaba waxaan leeyahay Xasan Soomaali dhan buu wadamada ka dhigay oo Hawiyihii buu kaga oohinayaa oo waxa weye Abgal lixiisa isku daree. Mareexanow, waxba idinma taraayo, waxba idinma taraayo. Aad baad mahadsanti.